Ninkan wuxuu igu haystay wax kale maaha. Maxaa adiga, maxay ahayd, aad masaakiinta lacag ugu aruurinaysaa oo aad lacaga maskaxda geli karin inta u aruurisay, haddana lagugu aaminay oo aad wadan walba intaad aada masaakiin usoo siisay? Bro, hal eray ayaan ku leeyahay. Aniga horta inaan mar dambe inta kuusoo fadhiisto kuusoo jawaabo lagama yaabo, ma fahamtay? Because rag baan ka dhashay, rag baa ila dhashteen, qof cidlo taagan ma ihi. Madaxa ayaa mas camal lagaaga qaraaca, ma fahamtay? Labo, aniga maadaama aan 1.7 million a hadda galayo on 2 million uu targetkeygiya inaan gaaro, insha Allah, dadkayguna ay gaarsiinayaan. Waxaan rabaa, why will I have 1.7 million haddaanan dadkayga ka caawin karayn? Dadkaygu aniga lagama yaabo inaan rajo dhigo, ma fahamto? Waan caawinayaa, waan caawin doonaa, waana wadayaa ilaa intaan. Horta waa yaabee waay ay shaydaan walbo oo saan u eg oo sheekh isku sheegayo.
Runtaan kuu sheegayaa, aniga ma ihi nin u soo kaca aroortii si uu adiga kuu raaligeliyo. Waxaan u soo kacaa si aan hadafkayga u eryado, riyadaydana u rumeeyo. Kama beriiseeyo dadku waxa isla dhex marayaan iyo hebel baasaa yidhi iyo heblaayaasaa lagu dhahay. Kama beriiseeyo beenta iyo xanta iyo hadalka la leexinaya ee sidii loo yidhi maaha si kale loo rogayo. Keliya waxaan u taaganahay in aan runta iyo xaqa sheego. Aamin ama ha aaminin, aniga iima taalo. Waayo, Nabi Maxamed sal ly slam waxaa lagu dhahay: "Dayaxa noo kala jeex." Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waa loo kala jeexay. Mii aamineen? Maya. Nebi Muuse calayhi salaam badduu u kala jeexay reer Bani Israa'iil oo ay ka gudbeen, cadowgoodii lagu halaagay. Aamini waayanay dhaheen: "Cadowgaygiina tus." Fircoon oo dhintay. Kadibna dibi bay sii caabudeen. Nuux, Huud, Caad, Shucayb, Luut, waxaasoo nebiya aayaday ula yimaadeen qoomkoodii, wayna beeniyeen. Taas micnaheedu ma waxa weeyaan rusushii Ilaahay soo diray ayaa beenaalayaal ahayd? Maya, ee xaqoodii way guteen, waana la aamini waayey. Nebi Nuux calayhi salaam 950 sano ayuu qoomkiisa dhex joogay. Allena waxa uu leeyahay: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." In yar keliyata ayaa rumaysay. Isku garab siiya oo isku garab istaaga beenta iyo budhuubadhaada iyo xanta iyo hadalka la leexinayaad ka beriisaynaysaan. Aniga waxaan ahay kii runta sheegi lahaa. Ciddii ka xanaaqaysaa ha ka xanaaqdo, ciddii nacaysaana ha nacdo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa xadiidka Nebiga sal Alla alay wasalam uu dhahay: waxaa imaan doona zamaan, yacni calaamadaha qiyaamaha ee yaryar waxaa ka mid ah in beenaalaha la aamini doono, ka runta sheegayana la dhihi doono beenaalaa tahay. Zamankii ma joognaa mise ma joogno? Wallahi waan joognaa. Dee qiyaamihii baa soo dhowaaday, ma u diyaar garownaa mise beenaalayaasha ayaan daba orodnaa oo aan ma garanaysaa run baad sheegaysaan dhahnaa? Kuma ma rabano inaan dhaho anigu qof ayaa, ma garanaysaa, shaytaan caabuda ama Ilaahay wax la caabuda. Ma dhahaya taas, igamana maqlaysaan. Waa Illuminati, waa shayaadiintu la shaqaystaa, waxyaabaha waad iga maqlaysaan. Caddaynteediina waan keenayna wejiga Ibliis samaynayeen. Waxaana, ma garanaysaa, lagu macneeyey. Qaar waxay leeyihiin waa Ibliis salaanta lagu salaamo, qaarna waxay leeyihiin ay qabaan waa Ibliis baan isku dhiibay naftayda, qaarna waxay dhaheen halka muslimiinta sujuudda ugu jirta salaada ayay calaamadahaas qaar ka mida ugu jirtaa Ibliis cibaadadiisa. Wallahu aclamu bixaqiiqatiha.
Okay, laakiin wallahu aclam ayaad dib ka tiri, so waxaad hubta maaha, soo ma?
Ilaahay baa og wixii xaqiiqo ah, laakiin waxa, ma garanaysaa, laga qabo ee laga soo sheegay ayaa intaas ah.
Okay, marka adu waxaanad hubin, sidee dadka yani aad ula hortimiday? Like, why? Sababta maxay tahay? Yani aad qalad ii fahmin, sababtoo ah iminka markaad wax hubto, yani aad qasab indhahaaga ku aragto ama aad xaqiiqsato, ayaa dadka ula hor imanaysaa, soo maa?
Nacam.
Yani sida caadada.
Indhahaaga ku aragta maxaa ka wadaa?
Yani waxaad adigu aad aragtay dee, ama aad leedahay yani waxaan waan arkay oo waan hubaa oo indhahaygaaban ku arkay qofku wixii uu samaynayaa, ayaad qofkii ula hor iman kartaa, yani dadkiina aad u sheegi kartaa. Laakiin su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Aan maya, aan kaa soo dhex galo, aan kaa soo dhex galo, iyo ogolow.
Yani
Nebi Maxamed sal alay slam weligaa ma aragtay?
May.
Soo ma aaminsanin? Qof islaam haddaad tahay.
Waan aaminsanaha, waan aaminsanaha, waan aaminsanahay, nacam.
Nacam. Okay. Shaytaanka weligaa ma aragtay?
No.
Soo ma aaminsanid inuu jiro?
Waan aaminsanaha.
Malaa'ig weligaa ma aragtay? Malag duulaya ama socda ama?
May, may.
Laakiin inuu jiro waa aaminsan tahay.
Sababtaan kuu sheego, sababtaan aaminsanay, kitaab ayuu ku qoran yahay, yani kitaabka Qur-aanka.
Aad ka soo Akhrisay, aad ka soo akhrisay.
Source, yani ka soo akhriyey. Ani keligii maaha, yani dadka muslimiinta oo dhan baan ka hadlaya. Yani waa wax jiro oo la og yahay. Adigu waxaad daliilsanaysa ee jira ee qoran eed ka soo aragtay ma raba inaan ogaado, yani calaamadahan aad sheegaysa inay jiraan iyo in kale. Ifahan, ha ka meeraysan su-aasha, yani ka jawaab.
Ha ha.
Oo kitaab Qur'aan aanu ku daliishanaya, soo ma? Adigu laakiin maxay daliishanaysaa?
No, aniga su-aal keliya taan ku weydiiyey, su-aashiina waad iiga jawaabtay, mahadsanid. Hadalkayga ma wadan karaa?
Okay, ha, qasab qasab, raalli.
Okay. Horta caalamiyada jira adduunka way badan yihiin. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay fi suurati Alfaatixa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Suuradda aayadda ugu horeysa Qur'aanka, "Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin." Rabbi alcaalamiin, rabbiga barbaarya caalamiinta oo dhan. Caalamiintaas waa kuwe? Ma jin iyo insiya malaa'ig keliya taa caalam jira? No, way badan yihiin. Caalamka xayawaanka, caalamka badda, kuwa aynaan ogeyn iyo kuwa aan ognahayba ciidaasay ka badan yihiin. Alle subxaana wa tacaala waxa uu abuuray. Waxaa jira caalamyo qarsoon. Caalamka jinka iminka inagu wuu inaga qarsoon yahay, caalamka malaa'igta wuu inaga qarsoon yahay, waayo indheheenna waxay ku xadidan yihiin keliyata waxa Ilaahay, ma garanaysaa, u qorsheeyey umaan arki karayna. Haddii aan u soo noqdo, ma waxaad aragtay ayaad noo sheegaysaa ood hubto noola imaanaysaa? Ma arkine, waan akhriyey, waan baadhay. Haddaad rabtaan inaad ogaataan, akhriya, baadha. Ilaahay, ma garanaysaa, caqliguu idin siiyey. Baadha, daydaya, waad ogaanaysaan waxan garanaysaa. Ka sidaas weeyaan.
Okay, xageed ka soo ogaatay? Yani source waa halkee? Buuggeen ka soo akrinaa? Halkeen ka soo ogaanaa? Ilaan waan akhriyay baa tirsama.
Anaa kuu soo diraya buugga, soo ma rabtid?
Laakiin Google maaha, soo maaha?
Google maaha, Google maaha.
Okay, ma English baad ku akhrisan mise Soomaali?
Carabi baan ku akhriyay, Carabi.
Okay, good. Okay, good. Su-aasha waad ka jawaabtay. Okay, su-aasha waad ka jawaabtay, laakiin su-aasha yani wax kale kaaga iman doona. Yani imikaba ma dhow tola odhan saasaan idhi iyo saama odhan.
Okay, ani su-aal ma ku weydiiyey adiga?
Su-aasha labaad ee ku Okay, weydii, weydii.
Maanta oo dhan su-aal ay weydiinaysaa.
Haye, soco, weydii.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, lug miyaa kugula jirta dadkan ama, ma garanaysaa, waxyaabahan Illuminatiga, mise keliya ta waad baratay?
Aniga may, aniga iisoo sheeg, waan baadhay sidaad sheegaysay, adduunyadana saad sheegtay, yacni waa imika waa qol keliya, wax walbood ogaan kartaa meelahan ka soo baadhay iyo qasab meel way iska cadyihiin aniga. So documentary xataa waxaa jira caadi aa u daawan karta xataa.
Ah, sax, waan arkay iyaga laftirkooda. Documentary keliya ta miyaa ka daawatay mise bugaag baad ka akhrisay?
Qasab ha xataa iisoo sheeg, buwaagan beri hore akhriyay way jiraan, laakiin imika aanan xasuusan.
Okay, ma og tahay Illuminatiga iyo waxyaabaha ku saabsan in ay Qur'aanka ka jiraan, inay ku jiraan, ma og tahay ama ma ku maqashay?
Diinta anigu waan ka xumahay, yani waxaanan garanayn waan garanaya kuma odhanayo, kumana murmi karayo. Diinta adaa iga fiican baa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan ku yani aan meesha usoo galay waxa weeyaan inaan ka hadlo just Illuminati, yani inaad adigu garanaysiin kalo just.
Ha, cid aan aniga wax kaga fiicanahay ma laha yani.
Ma yani waxaan ku leeyahay qasab qofka libintiisa waa la siiyaa, waa dhici kartaa inaad iga fiican tahay baan ku leeyahay, yani kuma lihi qasab weeyaan inaad iga fiican tahay.
Allah ku sharfo.
Sax, laakiin waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa waa just
Aan ku weydiiyey, diin ahaan haddii la eego, diin ahaan haddii la eego, may bannaan tahay qofka muslimka ah isagoonan diintiisii iyo caqiidadiisii baran in uu wax kala barto?
Hadduu qofku si perfect u barto, ha, laakiin hadduuna baran, kolley waa baran karaa, waa caadi.
Inaad ifahanteed isku day, inaad ifahanteed isku day.
Qasab.
Qofka islaamka mu'minka ah ma waajib ayay ku tahay inuu cilmiga diinta barto, mise waxay waa sunne, qofku wuuna baran karaya, hadduu doono wuu iska din karaya?
Alxamdulillah, inigu filan waan aqaana aniga inigu filan waan aqaanaa.
Yani adig Kuma weydiin cilmi ma leedahay.
Laakiin Inaan Sax, may waan ku fahansanahay, waan ku
Laa ilaaha ila Allah. Inaan Call baa soo galay ayaa laga yaabaa, codkaagii wuu naga tegey. Laguma maqlo akhi, ma maqashaan? Ma maqlaysaan?
Ha, imika ku maqlaan, call baa soo gal, raali noqo.
Nacam.
Haddaan kusoo noqdo jawaabtaadii, qasab qofku marka uu qasab diintiisa barto ayuu wax kalena ku dari karaa, taas waa la wada ogyahay.
Anigu horta kolley inta aan anigu garanayo, alxamdulilah, yani waxbaa iga dhiman, ma dhamaystirin, qof dhamaystiranna ma jiro. Inagu xagga diinta iga soo barin, eeg, xagga diinta iga soo barin. Waxbaan ka hadlayni, qofka wax ka hadlayna adiga wey. Anu video intaan soo geliyey ma odhan diinta kama hadal, moogta, adigaa ka hadlay. So waxaad weydiisaa wax ku saabsan waxaanaad ka hadlaysay. Inagu taamaan meesha u joognaa, moogtahay.
Waxaanan ka hadlaya aniga waa diin iyo caqiido.
Eeg, dhaliilna hay saarin, dhaliilna hay saarin oo hayga dhigin qofaan yani intuu diintiisa garanayn wax kala bartay hayga dhigin. Waxa weeyaan inaan ka wada
Socdaba, eeg, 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 waa la kala eeg. Iminka adiga saas markaan su-aasha ku weydiiyey sidaas ayaad u malaysay, ani laakiin wax kalean u socday, meel kalean u socday.
Okay, weydii su-aashii, ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaya.
Ani waxaa u socday yani qofka muslimka ah markuu caqiidadiisa barto, ay diintiisu, ma garanaysaa, ay diin fiican uu barto, iimaankiisu, ma garanaysaa, meel sarreysa uu gaadho, ayuu wax kala baran karayaa. Weliba uu baran karayaa wax diimo kale ku saabsan. Kama hadlayo maadi iyo waxyaabahaas, wax diimo kale ku saabsan. Markuu iimaankiisu adag yahay ama uu diintiisa wax fiican ka yaqaano ayuu baran karayaa. Waayo qofkan isagoo diintiisii, ma garanaysa, aynan ku filnayn, hadduu caqiide kale iyo diin kale oo budhubadhaaya dhex galo, waxaa laga yaabaa inaad tashwiish lagaga furo diintiisa. So in aad marka koowaad diintaada barato weeyaan haddaad rabto inaad diin kale barato. Haddii aadan aqoonin diintaada oo aad jaahil ka tahay,